Nimco Xasan Ismaaciil Seed oo ah mulkiilaha Leaders Group oo qaybo kala duwan ku leh gudaha caasimadda Somaliland Hargeysa, gaar ahaana Masallaha, ayaa faahfaahin ka bixisay ganacsiyada kala duwan ee usoo kordhisay macaamiisheeda. Waxaana ay tilmaantay doorka ay ka qaadanayso munaasabadda Ciidulfidriga awgeed si ay bulshada caasimadda Hargeysa ay ugu iidaan. Waxaana ay tilmaantay meheradaha kala duwan ee Leaders Group ay ka kooban tahay. Nimco Xasan Ismaaciil Seed waxay tilmaantay in dhiirigelinta ganacsigu ay leedahay mid ku dhaca si uu qofku u gaadho himilada uu hiigsanayo.
Dhammaan waxaan kusoo dhaweynayaa halkan customerkayga qiimaha badan igu dhiirigeliyey ganacsigan Leader Cafeteria ama Leader, yani inuu Leader sii noqdo, sii farabato. Customerkayga igu dhiirigeliyey ee ilaa maalintan Leader furay, Leader Cafeteria, ilaa maalinkaa maanta aan maalina iga tegin ee maalin walba ii yimaada ee customerka fiicanaya, waxaan aada iyo aada horta leeyahay hambaliyo, kul caam wa inta bikhayr. Waxaan rabaa inaan aniguna discount fiican u sameeyo customerkayga wanaagsan iyo inta imika rabta inay customer ila noqotaba. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa maalin farxadeed, waa maalin iideed, waa Rabadaan oo maasha Allah tabaaraka Allah inoogu dhammaatay. Kullu caam wa inta bikhayr baan leeyahay meel walba muslimiintu joogtaba. Iyadoo aad iyo aad iyo aad aan halkan u marinayo hooyaday qaali oo iyadu marka horeba igu dhiirigelisay inaan business samaysto, oo igu tiri hooyaano dhoofta u guulceliya, igu tiri hooya ha dhoofin, tanaad ka dhargesaayay. Marka dadka iga dambeeya oo dhanna waxaan leeyahay ogaada, duco waalid marnaba laguma khasaaro. Duco waalid baa halkan lagu soo gaadhay, duco waalid baan Leaders ku noqday. Soo dhawaada. Weliba hablaha khaasatan Somaliland baan aada u dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay businesska ha ka baqanina, shaqeeya. Waxa weeyaan businessku wuu wanaagsan yahay. Weliba businesska uu waalidku idii diro, uu waalidku idii yidhaahdo waa tanaad ka dhargeysaan, waa runtooda, ha beenaysanina. Weliba duco waalid baa halkaa lagu soo gaadhay, weliba duco hooyo ayaan halkaa kusoo gaadhay. Maasha Allah, Leader kusoo dhawaada baan leeyahay Somaliland oo dhan anoo ugu yeedhaya, khaasatanna caasimadda reer Hargeysa. Waxaan leeyahay goobtu waa Masalo Galbeed, hawdayma la-aanina. Waa halka ugu xaafadda ugu qiimaha badan le maanta marka loo eego xaafadaha ugu qiimaha badan le, tirada kow iyo laba kaga jirta ayay ka kow tahay xaafadda Masalo Galbeed leedhaha. Anigoon iloobahayn awlaaddii yaryarayd ee soo iiday, waxaan aad iyo aad u jecelahay horta istraajigu ku yaalla waxa weeyaan iskoyska Cusub intaan la gaadhin, Geesh Hotel iyo Cusub baan u dhexeeyaa. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, maalinta ciidda ama saddexda cisho ciiddaba discount fiican baan idiin samayn doonaa. Awlaadda in la keeno oo Leader awlaadda la keeno oo laga soo qeybgeliyo oo cunto tayala aan siiyo. Xitaa aniga kijadaydu isma faaninayo, waa public. Saliidaad wax ku daraysa lagu darayaad arki kartaan, weelka wax lagu sameynaya arki kartaan. Anigu haddaanan odhad isku noqon oonan aanan anigu xagga caafimaadka aanan anigu odhad ka noqon, odhadka dowladdu waxba ii sheegi maayo. Waxaan anigu aad iyo aad u xanaaneeya, u tayeeya, u ilaaliyaa inaan anigu odhad isku noqdo oon caafimaad ahaan eego weelkayga, saliidayda, sida wax loo qabanayo, sida wax loo shiilayo. Marka sababtaasaana keentay inaan kijadayda public ka dhigo. Marka kijadaydu waa public, qofku wuxuu odhan karaa saliidda ha igaga darin, kaa iigu dar. Soo dhawaabada baan idin leeyahay. Caruurtana waa jeclahay, ha laygu soo dhaweeyo, discount fiicanna waa helaysaan.
Geesta kale, qaar ka mid a macaamiisha ku xidhan Leaders Group ayaa iyaguna soo dhoweeyey meheradaha kala duwan ee Leaders Group ee laga hirgeliyey Masallaha.
Waxaynu joognaa xaflad weyn oo ay meheradda caanka ah ee ku taalla Masallaha ee Leader Coffee ama Leader Groups ay u samaynayso diyaargarowga ciidda ay ku samaynayso Masallaha iyo qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay mulkiilaha meheradaha ee Leader Groups, Nimco Xasan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa u diyaargarowga ciidda iyo qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey Leader Groups. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Nimco iyo businesskeeda iyo sida wanaagsan ee quruxda badan ay xaafadda u muujisay amba hormuudkii xaafadda ay u ahay. Intaa kadib waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda iyo hareeraha Hargeysaba.
Xaafaddani waa xaafad aada iyo aad qaybta businesska muhiim weyn u leh. Markaa waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, ka warhaya xaafadda Masallaha, khaas ahaantu xaafadda waxaan leeyahay soo jeedka Geesh Xuseen Geesh.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa meheradda Leader Group oo runtii soo kordhisay adeegyo kaloo dheeraada. Runtii goobtani waa goob jawigeedu degan yahay, runtiina u baahan qof kasta oo ama shaqada ku daalay ama doonaya inuu refreshment uu dareemo, goob uu ku caweyn karo weeye. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta oo dhalinyaro oo degan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inuu goobtan yimaado, nala soo eego jawigeeda quruxda badan leh. Waxaan rajeynaya cid waliba iman doonta haddii Ilahay idhaahdo.
Anigoo ka mid ah macaamiisha ku xidhan Leader Cafeteria, waxa aan runtii adeeg fiican oo casriya oo xaafaddu ku raysay ayaa ay nagu soo kordhisay meheradani. Waa meherad waxa weeyaan si fiican loogu caweeyo, waa meherad magaranaysa adeegeeda iyo goobta ku taala iyo waxa weeyaan serviceka lagu sameynaya uu yahay mid aada u wanaagsan. Runtii waa meherada ay xaafadda iyo dadka deegaankiiba si fiican ugu reeyeen. Marka waxa weeyaan waxaan ku dhiirigelinayaa macaamiisha kale iyo dadka kaleba inay waxa weeyaane adeegga nagala soo qayb galaan oo waxa weeyaan meheraddan ay nala ogaadaan oo meel waxa weeyaan jawi fiican ay ku qaadanayaan.
Marka hore Ramadaan kariim baan leeyahay ummadda islaamka meelay joogaanba. Ilaahay Ramadaan ta Ramadaantii hanagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqyo basha nagu gaadhsiiyo. Halkan waxaa laga furayaa meheradan cusub ee meheradaa kusoo korodhay Nimco Xasan, meheradda Leader laydhaa. Allah u barakeeyaan leenahay. Waa mehero, waa kudayasha weeyaan. Meheradu waxa weeyaan markay soo kordhaan shaqa abuurkii baa soo kordhaya, shaqaa laga helayaa, dad badan oo dhallinyara laga yaaba inay reer ka masruufaan baa laga yaabaa. Ilaahay idinkii waynu ugu ducaynaynaa inantaa Ilahay inuu ka sii wax faa'iide ah insha Allahu tacaala. Waana kulley meheradu imika sidaan arkayno aad baynu ugu soo kordhayaan, waana loo baahan yahay. Dadka shilimaadka haystana waxaanu leenahay, war waxaa gelisaan meheradaha geliya dadku wax ka faa'iidayaan ee shaqa abuurka laga helayo, bilic magaalo laga helayo, wax badan laga helayo. Markaa taa intaasaan leeyahay. Ilaahay idinkii mar labaad iyo mar saddexaad baynu intaa waynu ugu ducaynaynaa.
Caawa waxaan fadhinaa meherad ka mid a meheradaha ugu qaalisan ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masallaha. Magaceedu waa Leader. Waxaa maalgashatay Muna Xasan Ismaaciil oo runtii meherad aad u qurux badana saad ka wada arkaysaan. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ku xidhnaadaan meheradan oo runtii ah meherad casriyeysan, meherad horumarsan oo wax allaaliya waxaad ka dalbato sidii standardka lagu siinayo.
Halkan waxaan aad iyo aad uga dhiirigelinayaa dhammaan dhalinyarta Somaliland ee sharafan ee istijaabinaysa, hadday noqoto golo degaan iyo hadday noqoto baarlamaanba. Halkan waxaan aad uga dhiirigelinayaa ninkan Hibe walaalahanay. Runtii waa nin waddanka magac iyo maamuusba ku leh. Haddaan dhalinyar ahaan anoo afka dhalinyaradana ku hadlaya, waxaan leenahay waanu garab taaganay. Halkan aan joognaana waa meheradii weynada Leader Masallaha ku taalay. Aad iyo aad baan salaaminaa, waad mahadsantihin.
Xamse Qurbaani, Hargeysa.